Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidaynaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka oo fadhiga ka kiciyey dhallinyaradii deegaanka. Cabasho naga soo gaartay hosbitaalka Goday iyo shacabka kastamka Tuurdibi oo iyaguna ka cabanaya adeeg bixinta maamulka. Aan ku bilownay. Cabdi Iley xagaagii uu galbanayey haddii uu Heega abaabulay, Cagjar waxa uu isna u muuqdaa mid mar kale abaabulaya dhallinyarada si ay u kacaan, balse doorkani ma muuqato dhallinyaro ku saf noqonaysa, maadaama kuwii hore meel daran laga riday oo ilaa iyo hadda shaabaddii Heego ee lagu dhuftay ay ka hari laadahay. Dood wadaag ay ugu magacdareen isbeddelkii ka hor iyo kadib, marka gunta loo dhaadhacana qaybtiis lagu aflagaadeynayay odayaasha dhaqan ee kacdoonka ka bilaabay Addis Ababa ayaa lagu qabtay Jigjiga. Dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii kulankaasi ka qayb gashay ee la filayay inay dood wadaagooda diiradda ku saaraan qodobada masiiriga ee bulshada, baraaruga dhallinyarada iyo ujihaynta tubta toosan, waxa ay kula meeraysteen doodiiba ammaanta xukuumadda talada joogta, aflagaadada tii ka horraysay iyo ijaafaynta dubabka dhaqan ee ku sugan Addis Ababa.
Shalay dhalinyartu maxaa loo adeegsan jiray, maantase sidee bay yihiin, engagementigooda suu yahay, bulshada say uga qayb qaataan, dad fikiraya oo xor ahoo ganacsi samayn kara oo maxaan ku idhaahdaa ma yihiin oo iyagu aan fikirkooda la caburinayn. Aqoon-yahanku sidoo kale dib u dhiska dalka intee in leeg bay ka qayb qaateen, daraasaadyo intee leeg bay sameeyeen, bulshada intee in leeg bay dib ugu soo celiyeen mas-uuliyaddii ay hayeen amabase personally qof walba in maaragtay fikir aan ka qaadano amabase laga doodo. Waxaa sidoo kale la taaban doonaa mabaadi'da asaasiga ahee dhammaan inaynu maaragtay wada ilaashanno ay tahay.
Markaad timaado isbeddelkii 2018 dhacay, nolosha dhaqaale bulshadeena muxuu wax ka bedelay shalay maanta muxsuduu ahaa ganacsiga? Markaanu qaybta cabirayno saddex meelood baan ka eegaynaa. Kow, xorriyadda ganacsiga yaan kow ka eegaynaa, shalay siday ahayd, maanta siday tahay. Bal markaan shalay tole eegno, dhaqdhaqaaqa ganacsiga deegaankeennu ma ahaan jirin mid xor loo yahay. Tusaale ahaan, haddii biyaha maanta aynu hayno la yidhaahdo qof buu xidhnaa, bacaha jaadka cid bay xidhnaa, ee bacaha suuqa lagu kala qaadanayo ganacsiga cid baa keenaysay. Marka macnaa dhaqaale isku dulnoolaansho ahaayo qof ayaa gebigiisaba waxaanu ganacsiga samaysan jiray, oo tani waxay keeni jirta inuu dhaqaalaha bulshada si ballaaran uunu gaari karin. Tani waxay keenaysaa in bulshada noolaato, inta kalena iyaga u shaqayso, isku dulnoolaasha iyo taas keenaysay, oo tani waa ta keenaysa in dadkeenu faqriga iyo caydhu inta badan ku balnaato.
Maanta doodan waxay ku saabsanayd doorka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo waxyaabihii la qabtay, isbarbardhigga shalay iyo maanta. Ruxantii dee marka shalay la dhaho waan wada ogsoonahay oo dee nin kasta wax ka dayran maaha, caqabado badan baa jiray dhalinyarada iyo ka deegaan ahaan iyo ka dal ahaanba. Dhalinyarada waxaa mararka qaar ku dhacaysay laba cadaadis, inay meel dhexaad ahaadaan oo maaragtay waddanka deegaanka waxaa ka jiray magaranaya nabad amni darraa ka jirtay, loolana siyaasadeed baa ka jirtay. Hadda laakiin deegaanku sidii isbeddel ku dhacayba si guud waa nabad. Dhalinyaradii waxay ka qayb qaadanaysaa dhanka horumarka, ma garanaysaa, nabadgelyada, waxbarashada, dal iyo deegaanba. Maanta waxaan ku leenahay matalaad fiican.
Inkastoo qaarkood ay afgobaadsanayeen oo si kastoo mawaadiicda loogu soo xulay aysan xayndaabka uga bixin, si guudna ay u duulxulayeen, haddana intooda badan waxaa laga dhadhansan karay doodda difaaca maamulka Cagjar oo ay iskaba caddayd inay iyagu daaha gadaashiisa ka taagnaayeen. Cabdirasaaq Saraaye oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka doodanna lagu casuumay ayaa laga furfuri waayey odayaasha dhaqanka. Jiho aan ahayn jihadii laga doodayeyna ku dacfururay dooddii, lagana dhigi waayey mikrofoonkii.
Waxaad ogtihiin maalmahan oo aada inoo haysatay Addis Ababa dad jira oo ama aqoon-yahan sheeganhaya ama suldaamo ama salaadiin baandhaho, runtii anoo ixtiraamaya haddana aad iyo aad baan runtii yaan u dhibsaday. Tusaale ahaan ah ee reer matala ee laga yaabo hadda ka hor inaan loo haynin record ah inuu reerkiisa ama dhibaatooyinkiina soo maray maalin inuusan u hadlin dadka weligii.
Ee maanta oo dhibaatadii iyo kadeedkii aynu ka baxnay Addis Ababa u tagay inuu isbeddel ka keeno, anigu waxaan aaminsanahay inuusan kaasi inuusan u qalmin inuu maaragtay uu suldaan inoo ahaado ama koofiyadahaas runtii way naga khasaareen baan leeyahay.
Dhankaas iyo Tuurdibi haddaan aadno, kastamka Tuurdibi waxa uu dhacaa barxaduudeedka Puntland iyo deegaanka, gaar ahaanna dhanka degmada Gallaadi. Inkastoo horumar iyo dhismayaal ay ka jirto, haddana dadka ku dhaqan waxa ay ka cabanayaan adeeg bixinta qaybtood oo aan soo gaarin, kuwii la soo gaarsiiyeyna ay noqdeen macaash iyo in lacago badan laga sameeyo shacabka. Bixinta aqoonsiga heer qaran ama National ID oo xukuumadda federaalku ku wado in muddo 3 sano gudahood ay guud ahaan dadka ku qaataan ayaa adeegaasi loo dhaadhiciyey kastamka Tuurdibi. Qolyihii maamulka ee waday bixinta ID-ga waxa ay ka dhigeen meel ay macaash uga sameeyaan, iyagoo lacago badan ka qaadanayay shacabka. Waxay sida istuseen maadaama uu xad ku yaallo shacabka dhanka kale ka soo tallaabaya inay ka iibsadaan ID-ga, balse kuwii mudnaa ee xaqa u lahaa islamarkaana aan awoodin inay bixiyaan lacagtaasi tirada badan ayay arrintii si weyn u saamaysay. Wayse garan waayeen qolyahan, kolba haddaad musuqaysaan kii dibadda ka yimaadayna ku qaaliyeeya, kii gudaha kula joogayna qiimo jaban uga jara, oo wixiiba waxa ay ka dhigeen wax aan la goyn karin. ID-ga oo sida caadiga ah qiimaha ama khidmadda lagu qaadanayay uu ahaa waxaan ka badnayn 400 oo bir, waxa ay haatan kaga jarayeen Tuurdibi lacag ka badan $18, sida ay ku warramayaan dhallinyarada Tuurdibi oo cabasho soo gaarsiisay Jubba Times.
Waxyaabo badan oo looga maarmi kara mustawaqooyinkii lahaanshiyaha iyo xuquuqda Etoobiyaanimo ka turjumaya kaarkaasi. Marka deegaanka dowladda Soomaalida Etoobiya ee DDS gobolka Doolo uu joogay oo kolba magaalo uu soo marayey, bulshada deegaankaa jooga facility iyo khidmad yar baa laga qaaday oo 300 oo riyaal u dhigmata. Markii uu Tuurdiba yimid, santarka Tuurdiba degmada Gallaadi markuu yimid, ganacsi buu noqday. Macaabir lama qaadayo, dollar baa la qaadaya. Lacagay dheheen $7 oo diiwaangelin oo u dhiganta 1400 oo riyaal iyo 5000 oo kale oo ay yiraa iyo 4000 oo kale oo ay yiraahdeen waa kaarka lagu qaadanaya. Adigu isku dar 6400 oo riyaal baa laga samaynaya. Bulshadii reer Tuurdibi bal ma waysan ahayn dad muwaadiniin oo reer Etoobiya? Ma wayna deegaan ka mid ahayn? Miyaysan deegaanka xaq u lahayn? Miyaysan dad Etoobiyaan ahayn? Intaas waxaan weydiinayaa dadka ay qusayso.
Dhankaas iyo Goday haddaan aadnana, cabasho dadweyne ayaa naga soo gaadhay hosbitaalka Goday, hosbitaal ay u soo adeegi doontaan boqolaal shacab ah maalintii. Waxa ay siyaabo kala duwan uga cabanayeen adeeg bixinta ka jirta hosbitaalkaasi oo aad u liita. Kursiga wiiljarka ah ayay fayl dheer u galayeen bukaanada. Xilligii hore waxaa loo oggolaa in bajaajta ama gaadiidka bukaanada sida loo fasaxo gudaha hosbitaalka, kadibna inta garbaha la qabto loo gudbiyo halkii loogu adeegayey. Balse hadda waxa ay soo rogeen sharci ah in iridka hore lagu celiyo gaadiidka dadweynaha marka laga reebo gawaarida mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo inta dowladda ka agdhow ay wataan oo loo fasaxo gudaha, balse shacabka caadiga ah waa laga diidayay inay u gudbaan gudaha. Waxay noqotay in bannaankii dadkii faylal dhaadheer u galaan, waxaana qasab noqotay in bukaanada aan socon karin loo keeno kursiga lagu riixayo. Maadaama halkaasi kursi uu yaallo hosbitaalka, waxaa qasab ku noqotay shacabku in ay feelal dhaadheer dadka u galaan oo hadba qof lagu kaxeeyo, kadibna lagu geeyo gudaha. Ogowse inay sii jiraan bukaanno sii liita oo gurmad degdeg u baahan. Shacabku aad ayay uga cabanayeen, waxaana ay dalbanayaan in xalkaani xal dhaama ay la yimaadaan qolyahani maamula hosbitaalka Goday.